Dadkan walaalaha naga at least waxay dhaamaan dal inaysan ahayn wiya, annagu dhan waa wada ognahay, laakiin at least waxay dhaamaanaa ku iri kuwaan meesha lagu tegey oo calan Soomaaliya meel walba laga soo waaye, lagu arki waayey. Soo ceeb maaha? Nin Falastiina ayaa dhexdaas wuxuu soo booqda Soomaaliya. Keliya ma booqana, wuxuu isku dayayaa inuu gobolada Soomaaliya oo dhan inuu tago. Soomaaliya Muqdisho markuu tegey, xoogaa ma uusan helin soo dhoweyn fiican. Wuxuu tegay Hargeysa. Dadka waxay fiirinayaan, Soomaalida waxaan u badannahay inta xun inaan fiirino. Ninkan waxay commentiga dadka kusoo qoray oo dhan ay ka hadlayaan oo ay fiirinayaan waxa waaye Soomaaliya, from Somalia to Somaliland. Intaasaa waxay la noqotay wax weyn. Dhegeysa ninkan waxa uu sheegayo.
Another thing I notice here right away, you see so many Somaliland flags driving around. Almost every other store is selling them outside their shop. In Mogadishu, I didn't see that many Somalia flags, but here, see a lot of Somaliland flags.
Meelaha Hargeysa oo maray oo dhan wuxuu ku arkay meel walba, yani wuxuu ku arkay calanka Somaliland meel walba, calanka Somaliland dukaanka haddoo tago, gaariga haddoo raacayo, waddada haddoo marayo, meel walba calanka Somaliland. Muqdisho intee ku arkay calan Soomaaliya? Waxa uu sheegaana waa run. Qofkan hadduu runta ka hadlo in lagu ceebeeya ma ahan. Waxa runta uu ka hadlayo oo xaqiiqda uu taabanayo, waxaa roon in runta laga sheego. Dadkuna calankanagu meel walba ma yaalo. Waxayna ahaaneed calankanaga meel walba lasoo saaro, lasoo dhigo.